Walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago xadiid axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, xadiid axaadiista ugu sixada badan, Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqeen, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qisoonayo qiso ka dhacday ummadihii tegay ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummatulislaam ka horeysay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Allah subxaanahu wa tacaala qiso ay ka sheekaynayaan, maaha macnaheedu in lagu madadaasho oo dhegaysigeeda lagu raaxaysto, ee waxaa loogu talagalay in cibar iyo duruus iyo casharo laga qaato, in lagu waantoobo, in xikmado laga dhaxlo, laga faa'iidaysto, qofku inuu ka qaato xaaladaas oo kale wixii ka anfacaya uu ka qaato, wixii dhibku keenayana uu ka fogaado ayaa looga jeedaa marka laga qisoonayo. Sidaa awgeed baa kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad loogu balballaadhiyey qisooyin kala duwan oo waxa weeye ummadihii hore iyo ummaddanba ka dhacaya, si waxa weeye loogu wantoobo. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii tagay ka mida oo 99 nafood xaqdarra ku dilay. Waa dhagarqabayaasha ugu waaweyn. 99 nafood ayuu dulmi iyo xadgudub ku dilay. Naftaa xumaanteeda cid waliba waa dareemaysaa halka uu ka gaadhay dembi iyo qalbi ingeg, qalbigoo ingegay iyo xumaan, qof waliba waa dareemaya. Wa maca dalik, iyadoo xaaladiisu ay sidaa tahay oo halkaa uu gaadhay, ayaa haddana qalbigiisa, mar hadduu yahay qof Ilaahay rumaysan, waxa ku jiray wax yaroo iftiina oo iimaana oo Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, uu ka baqaya waxa uu sameeyey caaqibadiisa. Siidhkaa yaree ku jira ama guluubkaa yaree daciifkee ku jira, qof waliba wuxuu u baahan yahay si kasta hadduu u fogaado inuu kobciyo. Dadka kale dadkaa la noolla inay u kobciyaan, u caqli celiyaan, waaniyaan, wax u sheegaan, u kobciyaan. Siidhkiisaa yare qalbigiisa ku hadhay ayaa waxa weeye laga doonaya, oo qofna aan laga quusan. Xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida halkuu doonaha ka gaadho inaan qofna laga quusan. Isagaa yimi oo waxa uu yidhi: "Hallay tuso ninka ugu cilmiga badan." Waxaa la tusay nin cibaado badan laakiin aan cilmi lahayn. Waxa uu 99 nafood baan dilay, toobad maleeya. Nin cilmile ma ahayn, nin cibaado badan buu ahaa. Waxaa ku weynaatay ninkaa xaalkiisa. Maya buuri, wax towba ama lihid. Boqolkiibuu ku dhammaystiray. Ninkii odayga ahaa ee caabidka ahaana waa ku daray, boqolkiibuu ku buuxiyey. Muxuu boqolka ugu buuxiyey? 99-kii uu dilay wuxuu u arkaa kani inuu ka mudan yahay. 99-ka adduunyuu u dilay ay ka hor istaageen, kanina towbaddii iyo aakhiradiibuu ka hor istaagay. Wuxuu idhi: "Hallay tuso." Weli waa heegan. Ninkii khayrka lagu sheegayna waa raaciyey. Wa maca dalika ma quusan. Ninkii la yidhi dadku ugu cilmiga badan yahay waxa uu ku yidhi toobad ma lihi oo waa dilay. Wuxuu idhi: "Hallay tuso nin cilmi badan, hallay tuso." Waxaa la tusay nin cilmi leh. Wuxuu ihi: "Toobad ma leeya?" Wuxuu idhi: "Adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex teedaya. Toobad waad leedahay, laakiin magaaladan aad ku nooshahay waa magaalo xun, ee waxaad u wareegtaa magaalada heble la yidhaahdo, dad wanaagsan baa jooga, dadka Ilaahay la caabudo." Magaaladaas muxuu ugu sheegay magaalo xun inay tahay? Waa magaaladii 100-ka qof uu ka dilay, dadkeedii uu laayay, xasuuqay, waxaasoo dhiba u geystay, iyagaa dulmana. Wamaca dalika waxa ui dad xun baa ku nool.
Sababtu waa maxay? Ninkaasay eeganayeen. Mid buu dilay oo labuu dilay oo saddex buu dilay, ilaa uu 100-ka ka soo gaadhayay waa laynay. Maalinna iskamay qaban, maalinna may qisaasin, oo sharciyadii horeba qisaasta waa sheegayeen. Maalinna umay caqli celin, maalinna dadka kamay qaban oo may xabisin. Sidaasuu dadka u dhex qaadayay. Intaasaa xumaan ugu filan haddii magaalada wax kale xumaana aan laynooga sheegin. Waxay taasi ku tusaysaa xumaantu dad hadday ku dhex faafto oo ay qaban waayaan, in dadka loo wada nisbaynayo xumaantaas oo dadkoo dhan ay wada saamaynayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fitno kuwii xumaanta iyo dulmiga sameeyey oo keliya aan saamaynayn. Ninkii wuxuu u dhaqaaqay magaaladii. La soco, weli waa degdegayaa. Xadiiska waxaa laga cabirayaa fa'duna waa xilliga ugu dhowey ku xiga inuu ficilkii ku dhaqaaqayo. Isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay xaggii magaaladii. Markuu labadii magaalo bartamahooda marayay ayaa naftii isugu timi, ajashiisii baa timi. Waxaa isugu yimi malaa'igtii cadaabka oo ninkan taariikhdiisii ogaa. Waxaa kaloo timi malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista oo iyaguna ogaa xaalkiisa dambe la socday. Labadii nooc baa meesha isugu yimi ee malaa'igta ahaa. Malaa'igtii cadaabku waxay yidhaahdeen, ninku waa kii 100-ka dilay, wax khayrana looma oga, annagaa xaq u leh haddaanu nahay malaa'ikatulcadaab inaannu nafta ka qabanno, oo waa ahlulcadaab. Malaa'igtii kale, malaa'ikatu raxma, iyana dooddoodii bay sheegteenoo waxay yidhaahdeen, ninkani waa nin toobad keenay wey, Ilaahay buu soo qaabilay, waddadii towbada ayuu hayay. Ninkan waxaa ka qabanaya nafta annagaa ka qabanayna, Ilaahayna waa u naxariisanaya. Iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, meydkiina dhex yaallo oo ay doonayaan nafta inay ka qabtaan oo naftu iska sii gurayso, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala malag kale ayuu u soo diray oo waxaa laga soo dhigay qaabkii bini aadamka. Waxay idhahdeen, ninkaasayna kala xukumaya. Wuxuu ihi, labada magaalo mid walba inta uu u jiro ha la qiyaaso, ta uu u dhowaado malaa'igteeda ayaa oofsanaysa. Waa la qiyaasa. Waxaa la arkay magaaladii uu u socday ee dadka wanaagsane ay joogeen taaka wax leeg inuu jiro. Taakana waa qiyaasaynaa. Marka laba magaalo la qiyaasayo, kilomitiro laga hadlayo, taakadu waxay tahay cid waliba waa garanaysa. Waxaa la arkay magaaladii uu socday taaka in leeg inuu jiro, iyagii baa loo xukumay. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday magaaladii uu u socday inay soo dhowaato, magaaladii uu ka yimina inay fogaato ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Awooddaana waa leeyahay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan ninka laftiisu inuu wax dareemay, dabadeedna laabtiisii wuxuu u dhoweeyey oo uu u iishay xaggii waxa weeye magaaladii uu u socday. Qofku markay naftu iska sii gurayso, xaraka kuma hadhin, dhaqdhaqaaq kuma hadhin, waa qof aad u daciifa. Wa maca dalika wuxuu doonay inuu inta taagtiisa ah inuu usii dhowaado magaaladii uu socday. Na'a bisadrihi, laabtiisuu xaggaa u jeediyey, waana u leexiyey sidii wax tiigsanaya meel tiigsanayoo kale. Xadiidkaa markaynu soo koobno, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xikamta iyo macaanida ugu waaweyn ee laga faa'iidaysanayo. Towbadda haddaad u degdegi weydo, waxa weeye in xaaladaadu laga yaabo khatar inay noqoto. Waxaad ka soo qaadaa sida ninkaasi u degdegayay ee welibana ku dhintay bartamihii, hadduu in yar dibdhici lahaa Ama uu maalin dib u joogi lahaa ama saacada uu dib u dhici lahaa, waxa weeye cidi iskuma qabsateen, dhinac buu raaci lahaa. Laakiin isagoo dadaalay oo degdegsanaa oo jaaniska ka faa'iidaysanayay oo Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenayay ayaa xaaladiisu haddana halis ay gashay. Xikmadda labaad ee xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay, si kastoo dembigaagu u weynaado, si kastoo xaalkaagu u fogaado, si kastoo aad ula timaado dunuubta waaweynee waxhalaagaya, in towbadda Alle subxaanahu wa tacaala ay ku furan tahay, naxariista Alleh inay ka horayso cadhada Alleh, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan hadda aynu sheegaynay, Ilaahay baa naxariistiisa waxa weeye ku caawiyey oo magaaladii xumaydna ka fogeeyey, magaaladii wanaagsanaydna u soo dhoweeyey. Taakadaa lafteeda Ilaahay baa la doonay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye ugu naxariistay. Masalada labaad, qofku si kastoo uu u fogaado, haddii qalbigiisa wax khayri ku hadhsan yahay, niyaddiisu wanaagsan tahay, Alle subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay iyo towbadiisa iyo in loo noqdo uu dareensan yahay, qofkaa khayr baa ku hadhsan, waa qof loo filayo inuu toobad keeno. Cagsigiisu waa ka isagoo xitaa sida kale u wanaagsan waxa weeye naftiisa boonbooninaya, isu arkaya Ilaahay inaanu u baahnayn, naftiisa la cajabaya, kibir iyo dagtoon uu ku dhacayo, kaana xaalkiisu waa fog yahay. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo quraanjo wax leeg oo kibira qofka qalbigiisa uu ku sugan yahay. Salaatuleylka ha tukado, khayr oo dhan ha ka shaqeeyo, mar haddii qalbigiisu uu xun yahay, waxa weeye qofkaas xaalkiisu waa fog yahay. Xadiidka waxyaabahaynu ka qaadanayno, walaalayaal, waxaa ka mida qofku wixii aanu cilmi u lahayn aanu dadka u fatwoon, waayo dadku waa halligaya. Ninkaa cibaadaysanaya, Allahu aclam baa ku fillayd, isaguna waa badbaadi lahaa. War anigu waan cibaadaystaa, cilmi maliya, culimada u tag buu odhan lahaa, isaguna waa badbaadi lahaa. Ninkaana inuu ka boqolaad uu dilu ka badbaadin lahaa. Laakiin madaxuu ku qaat, wuxuu hi towbad malihid, waana ku khaldanaa. Naftiisina waa galaaftay, ninkiina dembi boqolaad buu geliyo, naf boqolaada buu dilay. Dad badan baa ummad halligaya. Mid baa laga yaabaa dad isqaba inuu kala furo, mid baa laga yaabaa dad saddexdii u kala dhammaato aan isqabin inuu isku celiyo, mid baa laga yaabaa inuu u fatwoodo wax qofka fitnaynaya oo xaalkiisa sii xumaynaya. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu id lam yaclamuu, inama shifaau lciyi su'aalu. Markii safarka la ahaa ee nin saxaabadii ka mid iyadoo dhaxantu ay dhacayso bannaan la jooga u jinaaboobay ayuu weydiiyo, waxa uu madaxana nabar baa igaga yaalla furan, ee maxaan yeelaa? Waxay idhaahdeen waa inaad maydhataa, biyuhuna waa qaboobaayeen, banna waa la joogo, dhaxanna waa dhacays, nabarku maskaxdu ayuu u furnaa, dhaawac weyn baa madaxa kaga yaallay. Dabeedna ninkii biyihii buu isku shubay, naftii baa ka baxday. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu hi Ilaahay ha laayo oo ha dilo. Maxay u weydiin waayeen dadka cilmiga ku dhaama haddii aanay masalada garanayn? Waxaad dadka u fatwoonayso, aad ugu jawaabayso, in aad iyo aad la ysaga hubiyo. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhima inaan la quusan, oo qofku xumaanta meel kasta uu ka gaadho inaanu quusan, waayo quusashada la quusanaya lafteedu dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir? Dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idin sheegaa? Almnu min makri illaah walyasu min raxmat illaah. Qofku cadaabka Alle inuu ka aamin qabo, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu iska leeyahay Ilaahay waa naxariis badan yahi, Ilaahay waa ghafuur raxiim.
Oo wuxuu ka aamin qabaa isagoo xumaantii ku dhex jira Ilaahay u naxariisanayo, ciqaabka Allena waa ka aamin qabaa, inaan la ciqaabin buu aaminsan yahay. Ka labaad waa inuu quusto oo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ka quusto. Maalmo dhoweyd waan ku soo gabagabaynaya ayaa masjidkan aynu joogno anoo albaabadiisan ka baxaya xagga bariga xiga ayaa nin dhallinyaraa yimi. Wuxuu uhi, "Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo." "Fadal," baan ku uri, "soo dhowow." Wuxuu yidhi, "Meel fog baan gaadhay, waxaanan ka baqaya waxa aan sameeyey inaanan towbad lahayn, ee waxaan doonayaa inaad ila taliso." Ma weydiin halka uu gaadhay. Waxaan ku idhi, dembi kastoo la sameeyo, xataa gaalnimo, haddaad Ilaahay u soo noqoto toobadda waa laga aqbalaya. Wuxuu idhi, "Waxaan muddo 10 sanaa ku dhowaad soo waday. Wax caadiya maaha, sheekh, wax caadiya maaha. Sidaa awgeed waxaan ka baqayaa haddii aan kuu sheego inaad rumaysan weydo, ee waxaan doonayaa inaad ila taliso." Waxaan ku ihi, taladu waa inaad towbada dedejiso oo Alla subxaanahu wa tacaala u soo noqoto, go'aanna aad ku qaadato. Si kastoo u weynaadana, gaalnimo wax ka weyn anigu garan maayo. Gaalnimo haddii ay tahay waa laga toobad keenaa, ee toobadkeen hana isku mashquulin waxa aad samaysay iyo sida uu u wen yahay iyo sida uu u foosha xun yahay. Mar haddii aad soo noqotay oo toobad diyaar aad u tahay, qalbigaagu soo jeestay, waxa weeye dib ha u eegin. Waayo qofku markuu soo jeesto, shaydaanku wuxuu ka shaqaynayaa wixii uu sameeyey inuu u bombooniyo si uu u geliyo quusasho, towbaddana uu uga fogeeyo. Marka uu ku dhex jirana waa u fududaynaya oo waa u sahlaya si aanu uga toobadkeenin. Markuu ogaado inuu go'aansadayna wuxuu u buunbuuninayaa wixii uu sameeyey. Waar Ilaahay maxaad la hortegaysa? Waar ma waxaasaa laga toobad keenaa? Waar sawdiga og waxaad samaynaysay? Dabeedna markuu sidaa ugu buunbuuniyo quus buu gaadhaya, waana ta shaydaanku uu doonayo. Mana kala jecla shaydaanku inaad dunuubta dhex dabaalato adigoo isle waa lagu naxariisanaya, iyo inaad quusato adoo xitaa ka dhex baxay. Shaydaanku labada toka ku.